Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Inta aanan dul istaagin ninkii Farmaajo ahaa waraaqda uu xalay soo saaray oo aana ku tiqtiqsan si aad iyo aad ah oo aan si fiican ugu baashaalin, waxaa barnaamijka ee qayb ka ah BSF iyo Puntland baa weerar lagu soo qaaday. Qodobka isagana si qoto dheer baa dadka u fahansinaya. Waxaa halkan ugu horeyn ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kursigaas Qaramada Midoobey oo 71-dii kadib maanta uu ku guulaystay laandheeraha kursiga ku fadhiya ee Xasan Sheikh Maxamuud, laandheeraha Wacaysle, laandheeraha Abgaal, laandheerahaas Mudulood, laandheerahaas Hiraab. Kursigaas maanta isagaa Soomaali u soo dhiciyey. Inta aanan qodobkaa dul istaagin, waxaan halkan iyadana hambalyo uga diraya Ruqiyo Siciid Cabdulaahi Deni, gabadhaan adeerka u ahay oo maanta meherkeeda uu ka dhacay magaalada Garowe, iyadoo la siiyey wiil la yidhaahdo Axmed Xaange. Waxaan leeyahay oo reer Khalafa, waxaan leeyahay adeer, wiil iyo caano, gabar iyo caano, ubad khayr qaba kala hela, guulaysta insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaan ku hormarayaa horta waxaa la yidhi dhibqaba intuusan hadlin baa la yidhi dheefqabaa hadla. Dhibqabe intuusan hadlin waxaa hadla baa la yidhi dheefqabe. Inta aysan dowladdan faanin oo aysan maantayta uunsan oo maanta iskhamkham la soo xaflado qaban, maadaama kursiga 71-dii waa guul weyn oo Soomaali u soo hoyatay weeye. Guul la inkiri karo ama nin iska sheegan kara ma aha. Soomaali oo dhan baa guushaa wada leh. Laakiin waxa ayaan darro ah, wallaahi wallaahi, bilaahi bilaahi, tallaahi tallaahi, haddii madan laygu weydiiyo la yidhahdo Farmaajo wuxuu qabtay sheeg, waxaan sheegi lahaa maalintuu imaanayay bidaar buu lahaa oo Hawiye ay keenayeen oo kursiga saarayeen. Maalintuu ka tegayena isagoo canjaraafeeyey oo sumcad dilay oo dalkii baabi'iyey oo ummaddii isku diray oo timo leh buu baxay. Marka qabya ninkeeda dhammaystira maqli jirta, bidaar ninkay ku taallaa dhammaystira, bidaarta ninkay ku taallaa dhammaystira, wixii bidaartiisu dhammaystirtay waa kaasaa. Maanta wuxuu ku leeyahay anaa ka soo shaqeeyey kursiga in halkaa la geeyo, deen cafintii anaa ka soo shaqeeyey, wax walba anaa ka soo shaqeeyey. Markuu xukunka joogna maxay ahayd? Qarandumis, wadani, kacaandiid. Ninkaa reerka uu ka dhashay nin baa jira kursi waa Soomaaliya iska boobay oo waa marxuum, waxba ka sheegi maayo, laakiin bulshada dhexdeeda sigaar ku dhex cabi jiray. Waxaa lagaaga dhigayaa bahal haliyey oo khatara, wuxuu qabtayna ma jirto. Waa isaga iyo kaa waa isku mid weeye. Ninkaa dhintay marxuumka ah iyo marxuumka majnuun Farmaajo waa isku mid weeye. Farmaajo maalintuu waddanka ka tegay ciidan baa dhisay u lahaa. Mee ciidanka u dhisay? Waraa waxaa idin kaga sheekeynaya. Waxaan tegnay maalinta 25-kii la qabanayey Gooja Cadde baa waxaan tegey meel la dhaho Salinta. Markii ciidanku halkaas Salinta usii guurayeen baan rag isku dhex aragnay ciidanka gudihiisa. Waa soo wareysana: "Waree, adiga yaa tahay? Leelka saaca yaa tahay adigu? Oo Ogaadeen yaa tahay adigu? Waa rag yaa tahay adigu? Shalaan degnay yaa tahay adigu? Oo daaqoyan yaa tahay adigu?" Waxaan ku yidhi: "Maxaa meeshaan xagee ka timaadee?" Se dheen: "Waxaanu ka nimi Xamaro, Serbiya wax lagu soo baray, dowladda Soomaaliya Serbiya wax lagu soo bartay." Waa ciidanka maalinta Farmaajo u baxay yidhi: "War Hawiye waxbaa la shaqeynay, isaga kala dareeri," ku yidhi. "Waagaan anigu imaado baan soo noqda. Hadda waxba Hawiyaha difaacin, Al-Shabaab iyo Hawiye isaga dhex baxay, ordas ka taga," buu yidhi. Xataa ciidan buu dhisay kama harin. Marka waa ayaandare lixaadkeeda leh kuwaan xukunka ku fadhiya. Ninkaan Ogaadeen reerkiisu faanka ma yaqaanaan, beentana ma yaqaanaan, munaafaqadana ma yaqaanaan. Ninkaa Wacaysloo Hawiyena intaa ila eg maba yaqaanaan, bafaanka ma yaqaanaan. Cadadaynta baa la cafiyey, xaflada qaban maayaan, fanaaniin casumi maayaan, afhayeenka casumi maayaan, khamkham iyo male oo buuq male iyo siraad la samaysanayo. Marka war meeshaan buuq iyo sawaxan iyo faan baa lagu joogaa. Nimayo, ama waxaan barta ama iska daaya, haswareerine. Hadda guushiini baa laidinku haystaayo. Ninkii dhammaayo dalkan burburiyey, doorashada ku darsadayo, war doorasho qaba laga kari waayo, sida fooshxu meesha uga baxayo. Maalintii dhatantu yimi, nin walba tuuladiisaan ku noqonaya. Markuu arkay inaan ka dibcin weynayo tuulaa tiriye, waxaad ku noqotaa xaafadaada xataa ku noqo, ducaan kugu dari lahayn. Haddii aad idayn lahayd ducaan kugu dari lahaa, ducaanba kugu dari lahayn haddaad Soomaali dayn lahayd. Kiibaa maanta wuxuu leeyahay dee kursigaas Qaramada Midoobey anaa ka soo shaqeeyey. Haddee waa ninkii isagoo Koonfur Galbeed weerarayay qolada qarama beesha caalamka intees qabsadeen oo haddana Maraykan ku khasbanaatay inuu Maraykan tago suu Qaramada Midoobey usoo baryo. Waxaan ku leeyahay kursigaanaan difaacay. Waraa Soomaaliya waxbaa idiin sheegaya, gaalada beesha caalamka ku daashay maalmaba Soomaali kanaa fiican, kanaa xun, kanaa fiican, kanaa xun. Gaaladu waxay tawfiiqsatay iyo waxgaradka iyo culimmada Soomaaliyeed intaba la dagaalanka Shabaab in ninka Xasan Sheekh Maxamuud looga dambeeyo. Maalin kasta ninkaa Ilaahay baa wato, maalin kasta guulba guusha ka weyn tahay buu keenaa. Runtaa la rabaa, laakiin reer kama dhalan dee. Reer aan faanka aqoon oo beenta aqoon oo doqonta iska celinayn buu ka dhashay. Waa ayaandar, waa meeshaan dowladda ka jabtay.
Mid markii 2 senti la siiyo mid walba hadlaya. Ma jirto qadiyad ama Soomaalinimo ama reernimo oo ninkaasi reerkiisa dhalinyarada ku jirto baraha bulshada ama ku difaaci karaan ma jirto. Share-ta ma yaqaanaan, like-ta garan maayaan, ii sheeg, wax iska celinta garan maayaan. Waa ku daalaysaa marka, ka daali mayna, laakiin maadaama annaga ay noo shaqaynayaan, waxaan leeyahay shaqadaa haysaan Allah idinla garab galo. Waxaa Puntland ku dhacay xanuun la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. BSF wiilashii ahaayo Maraykanku dhaqaalaha siinayey ba waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray. Xasan Sheekh Maxamuud maxoolaha wiya leeyahay BSF iyo Bahdir siiya. War caqligaasaa dadkii reer Puntland loogu sheekeynaya. War saasaa dadkii reer Puntland waxgaradkaa loola hadlaya. War nimankan BSF mashruucooda Maraykanka u soo celiyey, la dagaalanka Shabaab bay ku mashquulsan yihiin. Dani isagoo Shabaab qancinaya ciyaalka laga kari laaya waa ku celinaya. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo maamul goboleeda oo fiise Maraykanka inuu ku galo loo diiday. Diinu warabulkacba, Maraykanku fiise u dalbaday, wafdi buu iska sii hormariyey, waa loo soo diiday. Maraykanka waxay dhaheen nin gacmaha dhiig ku leh oo argagixiso ku shaabadaysan oo argagixiso la shaqeeyaa tahay, ha noo imaan baa la yidhi, khayr Allah ku siiye. Waa ayaandara markii lixaadkeeda la wey. Ninkaasaa marka kuwo taageera ama waxaa lagu leeyahay waryaa Xasan Sheekh Maxamuud, anoo nin reer Puntland Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ku taageeraya. Sababtu waa maxay? Idinku xisaabiya oo waxaa ummadda la soo hor istaagaysaan garta Puntland State of Somalia. Aniga marka maxaa ii diidaya marka Puntland taydii oo Soomaaliya ag joogtee? Aniga maxaa ii diidaya inaan madaxweynaha Soomaaliya aan taageero? Haddaan taageero ma lacag buu siiya marka mise laaluush buu siiya? Qadiyadda Soomaalinimada ee Puntland ku tiirsan tahay baan madaxweynaha kula soconaynaa. Wiilasha almadii aan Maraykan baa lacag siiya. Dani wiilashan waa ka adkaadeen, waa iska celiyeen, doqonnimuu la aaday. Adeer buu u yahay, ma ninka wiil adeer u yahay fahmi waayeyba. Niow dowlad xumada Puntland waxa suurad xumeynaya waa Dani. Iyagoo Dani indhaha ka qabsanaya wiilasha yaryar maalin kasta. Walaa doorasho qof iyo codaa la qabtay ayaa ku guulaystay. Anigu waa caayi jira, ma been baa ka sheegaya? Ilmo diyaar sooma caayi jirin. War gacantaa goon weydid waa la dhunkadaa. Wiilashaasi dalkan iyo deegaankan abaalkay ku leeyihiin Dan iyo bah Dhulbaanta midna kuma leh, oo hooyadii kuma leh, oo adeerkii kuma leh, oo habaryartii kuma leh, oo ehelkiisu kuma leh. Laakiin wiilasha Puntland abaal badan bay ku leeyihiin. Qofki wax kala garanaya loo sheegi maayo. Doqonna yeelkeed nacas Dani leefleef kula socda oo la leeyahay BSF iyo ilma diyaana cay. BSF waa laf adeega Puntland weeye, waa Maraykan weeye, Maraykanka Soomaaliya weeye. Maraykan baa wiilashaa tababara, lacagtooda Baledogle Maraykanku keenaa, Baledogle uga soo shubaa. Baledogle Xasan Sheekh Maxamuud ma xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud dalkaan o dhan buu xukumaaye. Taliskaasi Maraykan baa la siiyey oo argagixisadu kula diriraa. Annagaana u yeerannay. Lacag Hawiya leeyahayna wiilasha inta loo soo diro lama dhaho Puntland burburiya, laakiin ciidan baa inta la samaystay la dhaho BMBF oo Imaaraad iyo Yuhuud lacag ka qaato baa ciyaalka maalin kasta la weeraraya. Shalay ahayd markii inta la weeraray lagu ceeboobey, waxba laga qaadi waayey. Shalay bay ahayd. Marka ninkan nacaska ah dowlad xumada iyo suu u falxun yahay baa dowladda Puntland u falxumaatay. Diin warabulkacba Dani suu u falxun yahay baa dowladdii Puntland u falxumaatay dibiro. Waxaasaa marka madaxweyne Ilaahu kaas adaa Xamar geyn, Rabbi ow Raxmaano. Shacabka koonfur joogan oo kusoo celinay waxaan leeyahay ninkaas hadduu idiin yimaado, diin warabulkacba, dowladnimadiina waa burburaysaa. Xoogaha yarkaa la dagaalanka Shabaab annaga buna burburiyey. Hadda Garow xalay laba nin baa lagu dilay, xabad baa ka socotaa. Waxa waxlaynaya ciidamada Ciise Maxamuud ma aha. Ciise Maxamuud ciidankooda waa xaraysteen, alaab baa la xariisan jiray iyo hub iyo soomaha. Ciise Maxamuud wiilashiisa wuu xaraystay, Danab iyo Duufaan tababar buu ku ceshtay. Dacaayadaa lagu furiyo cala Ciise ciidan baa lagu qoraya, Nugaal lagu qoraya, oo kuwayagaan tababarka u furanay wey. Kuwa cusubna haddaan qoranaynaa aanu Dani ku weerarno. War annagaa wanajka waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadnu aan walaacayn. Diin warabulkacba, Dani iyo Puntland. Dani waxa muhiim ah Puntland baa muhiim ah. Hortiisna waa jirtay, dabadiisna waa jiraysa. Ciidanka iyaga hadda aan qoranayno Ciise Maxamuud oo dhaqaalaha ayaan ku wali halganka Sool baa idinkaga sheekeynaya. Maalin baa garaadadu noo yimaadeen, goob joog baa waxaa la yidhi maxaa ciidankaa deen lagu leeyahay? Hal santi oo Sool ah ugama bixin wiilashaas. Maxaabiis baa ka xirxiran, cid kastaa ka xirxiran. Dacaayaddu kaalay horta ma annaga un bayna qabataa? Annagaa wax iska celin weyna. Marka hadda kadib igu ballaahi oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tolaa, Ciise Maxamuudna amar baa siinaya. Ninkii ka hadla qadiyadaada iyo arrimaha ka hadla, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo isimkiisa iyo meeshuu fargeliyo, meesha ugu xun farta ka dabageli. Ninaan shantaadu kaa reebay sharci kaama reebo. Ciidan baa tababar oo xariisan ale Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidankaas waliyaa wasiirka arrimaha dibadda Xasan Sheekh Maxamuud hortii waa lahayn, Farmaajo ka hor baan ahayn. Kursiga kursi annaga only me noo ah weeye. Waa iska hadlaysaaye, kursi Majeerteen weeye. Majeerteennimaan ku helaa, Ciise Maxamuudnimo kuma helo.
Kee heer kursiga loo marayo waa maalin walba ceeb iyo cay aan lahayn nalagu samaynaya. Marka waryaa dadka iska celiya hoy, waxaad tihiin aan waxba kale aqoone. Ta dadkana Xasan Sheekh Maxamed, war Xasan Sheekh Maxamed anaa la socda, yaa Puntland iga jecla, anaa la socda. Puntland State of Somalia aan kula socdaa. Hadduu Dani run sheegayo oo Dani idiin fiican yahay oo Ilaahay ka baqayo, uusan khaa'in ahayn, ha yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'nay, xataa mashaariicdeeda noo madax bannaanaanayda. Intuu halkaas soo istaago ha yidhaahdo Soomaaliya waa ka go'nay. Waryaa Xamiida Wasma waa rabtaa, waddadeedana ma hayso. Barnaamijkani barnaamijya xitaa ku kulmi doono, waa ninkii Yacquub Siyaado waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Leegta muuqaalka meel dheer begeysa, videoga anoo Yacquub, loofka anoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata, videogaana sii share garay hadduu kusoo gaaro.